Ma og tahay macmiil adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay, maxay sanadkani cusub ee 2020-ka kuu soo kordhisay haddaba?
Socdaalka labada maalmood qaatay ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Itoobiya waxa uu tumaati ku yahay xukuumadda Muqdisho oo sannad iyo dheeraadkii lasoo dhaafay isku maaweelin jirtay inay Somaliland ka soo ooday albaabadii Itoobiya ee hore ugu furnaan jiray, kaasi oo muddo dheer kaar siyaasadeed ku hayay Soomaaliya. Sidoo kale waxaa booqashada madaxweyne Muuse Biixi soo afjartay fadhi ku-dirirkii Somaliland oo ka dayrin jiray xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland la leedahay Itoobiya, oo ay ku doodi jireen inuu gaabis kalay muddadii xilka loo doortay Abiy Axmed, oo ay qabeen in uu u janjeedhsaday dhinaca Soomaaliya. Hase ahaatee may ahayn mid xaqiiqa ku salaysan. Booqashada madaxweyne Biixi ku jooga Addis Ababa waxa ay ka dhalatay martiqaad rasmi ah oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u fidiyey madaxweynaha Somaliland, oo uu ka dhexeeyey cilaaqaad soo jireen ah iyo xidhiir saaxiibtinimo oo gaamuray, kaasi oo ku siman labada dowladood iyo labada shacab. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu isla Arbacadiiba la kulmay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa oo ay wadahadal dheer ku naaqisheen masaalixda labada dal. Warbixin warbaahinta Fana ee dalka Itoobiya daabacday ayaa suuraynaysa iskaashiga jiridaystay ee Itoobiya iyo Somaliland, waxaana tidhi: waxay labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya falanqeeyeen qodobo badan oo ay ka mid yihiin inay sii xoojiyaan xidhiirkoodii labada ummadood iyo in nolosha ay ku nool yihiin Itoobiyaanka degan Somaliland iyo sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen arrimaha nabadgelyada iyo ammaanka. Waxa kale oo idaacadda Fana intaasi ku dartay waxay isla qaateen qodobo ku saabsan heshiisyadii ay wada galeen labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya iyo cilaaqaadkooda mustaqbal. Sidoo kale waxa ay Fana warisay in labada hogaamiye ka wada hadleen ka faa'iidaysiga dekadaha iyo qodobo ku wajahan xidhiirka ganacsi ee Somaliland iyo Itoobiya. Wafdiga madaxweynaha Somaliland ee Arbacadii madaarka caalamiga ee Booli ku qaabilay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi, iyada oo loo muuneeyey habmaamuuska madaxweynaha. Geesta kalena waxaa Khamiistii madaxweyne Biixi iyo wafdigiisa hadhimo sharafeed ku qaabilay wasiirada arrimaha dibadda iyo maaliyadda Itoobiya Doctor Workneh Gebeyehu iyo mudane Axmed Shide oo ka mid ahaa foolaadka golaha wasiirada Itoobiya. Dowladda Somaliland ayaa xukuumadda Itoobiya uga mahad celisay sida saaxiibtinimada leh ee ay u qaabileen madaxweyne Biixi iyo wafdigiisa. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay soo dhoweynaysaa lana qabtaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed in Geeska Afrika noqdo meel nabad ah, dalalka Geeska Afrikana iyada oo mid waliba qadarinayo jiritaankooda dhuleed iyo madax banaanidooda qarannimo in ay iska kaashadaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarka mandaqada, ayaa lagu yidhi warmurtiyadu soo saara afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaanu intaasi ku ladhay shirkii wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa la isku afgartay in arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya lagu xaliyo wadahadal iyo fagaare caalamiya, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara colaado cusub iyo xasarado hor leh oo curta oo ka curta gobolka Geeska Afrika. Asbaabaha xoojinta iskaashiga Somaliland iyo Itoobiya. Inkasta oo dowladda aan iskeed isku maamuli karin ee Soomaaliya ay juhdi badan gelisay inay curyaamisay xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Itoobiya, waxay Somaliland ay diblomaasiyan ay dhicisaysay xidhiirkii Soomaaliya, iyadoo Itoobiya ku baraarugtay inay iimaansato xidhiirka diblomaasiyadeed iyo ka ganacsi ee ka dhexeeya Somaliland oo ay u aragta mid aan mugdi iyo madmadow la gelin karin. Dowladda Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn waxaa saami dhan 19% laga siiyey heshiiska maalgashiga ee lagu casriyeynaya marsada Berbera.
Oo ay si saddex geesood ah u wada galeen xukuumadda Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World. Waxaanay arrintaasi ahayd qodob weyn oo Madaxweyne Biixi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy isla jeexjeexeen intii uu socday kulankoodu. Sidoo kalena xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa ay Somaliland u soo dirtay Shamsudiin Axmed Rooble oo ah danjiro waaye arag ah oo magacaabistiisu ka turjumaysa in Itoobiya danaynayso masaalixda aan xadka lahayn ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, dowladda Somaliland waxa ay gaashaan adagoo Itoobiya kaga dayran kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ku beermay, taasoo Itoobiya aanay ku safaadaynin. Sidaa daraaddeed waxaa booqashada Madaxweyne Biixi ay dharbaaxo siyaasadeed ku tahay ayaa la odhan karaa Farmaajo iyo maamulkiisa oo shacbigiisu quus ka joogo tamardarrada dowladdiisa oo gaadhay in aanay xataa ka wada talin magaalada Muqdisho.